Tababarkan oo ay soo agaasintay hay-adda wadaniga ee Havoyoco ayaa waxaa ka qeyb qaadanayay 104 mas-uul oo isugu jira maamulayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda guddiyada waxbarasho ee heer degmo iyo heer gobol ee gobolada kala duwan ee dalka. Waxaanay ujeeddadu ahayd sidii mas-uuliyiinta goobaha waxbarashada gacanta ku haya ay ardayda uga wacyigelin lahaayeen khatarta xanuunka COVID-19, islamarkaasina ay u raaci lahaayeen habraacyadii wasaaraddu ay soo dejisay. Ugu horreyna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka macalimiinta tababarkaasi qaata oo tilmaamay in wax weyn ay ka barteen muddadii 5ta cisho ee tababarkaasi socday, islamarkaasina ay ku dabaqi doonaan daayarta ay gacanta ku hayaan marka ay ku noqdaan goobihii waxbarasho.
Waxaanu ku dardargelinaynay uun oo lagu falanqeynayay dugsiyadu waxyaabaha aynu sidaynu uga ay ardaydii awareness ugu samayn lahayn, wacyigelin ballaadhan inugu qaban lahayn.
Wacyigelinta waanu qaadanay, insha Allah haddii la dhahdo. Keliya ta waxaan doonaynaa, insha Allah haddana Havoyoco waxay ballan qaaday inay keeni doonaan waxyaabihii lagu farxalanayey, facilitate gareynayey. Culayska ugu faraha badan ee dhibtee taagan waxa weeye xagga biyaha, farxalka oo kale.
Agaasimaha hay-adda wadaniga Havoyoco Cabdilaahi Maxamuud Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa isna isdul taagay in khatarta xanuunka COVID-19 ay adduunka kusii kordhaysay, islamarkaana loo baahan yahay in bahda waxbarashadu ay mas-uuliyad gaara iska saaraan badbaadada daayarta.
Waxaan ognahay iskuulladeennu in ay hayaan carruur tiro badan, carruurtaasina khatar ay u geli karaan xanuunkan COVID-19. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in wixii aad faa'iideen aynu si rasmiya ugu mataqaanaa apply garayn doono ama u isticmaali doono iskuullada ugu isticmaali doono. Haddaan nahay hay'adda Havoyoco, waxaan ballan qaadaynaa in aanu idiin keeni doono hygiene kitkii. Iminka waa diyaar, insha Allah marka saa u noqotaanba waa la idiin qaybinaya, waa la idiin keenayaa.
Cabdinaasir Cali Saalo ka socda hayadda Save Children ayaa isna iftiimiyey in ujeeddadu ay tahay in layska kaasho sidii looga hortegi lahaa khatarta xanuunka COVID-19, islamarkaasina looga badbaadin lahaa goobaha waxbarasho.
Mashruucan wuxuu qayb ka yahay mashruuc ballaadhan oo uu fangareeyo qolada la yidhaahdo GPE ama Global Partnership for Education. Waxaana iska kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo Havoyoco iyo Save Children iyo hay-ado kale oo iyaguna qaybo ka ah, qaybo kale oo gobollada kale ee waddanka fulinaya. Tababarkani aad wuxuu muhiim ugu ahaa badqabka ardayda iyo macallimiinta iyo dhammaan, maad aragtay, mas-uuliyiinta dugsiga ku sugan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta hay'adda Havoyoco iyo dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwan ee ka qayb qaatay muddadii 5ta cisho ee uu tababarkaasi socday. Waxaanu tilmaamay in wasaaradda ay ka go-an tahay in si gaara isaga xil saaraan in lala dagaalamo fiditaanka xanuunka COVID-19 iyo inuu ardaydeena soo gaadho.
Marka maamulaha iyo macalinka waxaa looga baahan yahay ubadkaa iskuulka soo gelaya inay caafimaadkooda number one, caafimaadkaa ugu horeeya. Haddaanu markaa ilmaha yar iskuulka caafimaad ku haysanin, gurigeena ku celina, waxba loo dhigi maayo, waayo caafimaad la-aan iyo waxbarasho la-aan, caafimaad la-aanta markaa ayaa xun. Marka taana inaad culeys baan iska saartaan in habraac ay soo saartay wasaaradda waxbarashadu, labada arday ee fasal wada joogaan inay 1 mitir isu jiraan baa la doonaya. Micnaheedu waxa weeyaan fasalka floorku hadduu markaa laba arday oo quraa fadhiisan karaya, fasalku hadduu 8 mitir yahay, 30 arday baa markaa ayaa wax ku dhiganaya. Waxaynu u baahanay markaa inaynu taxadarkaa muujino, inaynu ku dadaalno markaa tayada waxbarashada ubadka, inaynu ku dadaalno. Wasaaraddu markaa diyaar bay u tahay. Wixii markaa mushkilad la kulantaana waxaad la soo xidhaysaan wasaaradda.
Ugu dambeyntiina wasiirka hogeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir ayaa bogaadiyey howlwadeenadii ka qayb qaatay tababarkaasi, waxaanu tilmaamay in mas-uuliyad gaara iska saaraan hawsha loo igmaday.
Marka waxa weeyaan hawshan aan iskugu nimid waxa weeyaan ardayga badqabkiisii iyo de adigaba, ilan galaas baynu wada joognaa, oo waxa weeyaan de wixii adiga hadday wax ku hayaan ardaygana waa hayn, ardayga hadday hayaanna de waa fidayaan wixii magaranaysa. Kolkaa waxa weeyaan wixii sidaynu kantarooli lahayn, Ilaahay baa inaga kantarooli, waxba kantarooli kari mayne. Waxa weeyaan ardaygii habraaci waa in la raaca.